Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa xalqadeennii 13aad ee su-aalihii Facebooka, oon maantana ku soo qaadan doono dhowr iyo toban su-aalood oo kala duwan. Su-aasha ugu horeysaay waa su-aal dheer, laakiin nuxurkeedu wuxuu yahay gunaanadkeedu hay-aduu qofkani la shaqeeya, isagu shaqaalo hoose weeye, dadka hay-adda u shaqeeya ee soo qaatay qandaraaska maaha. Hay-addaasi waxay qortaa carruurta aan aabbihii hooye lahayn ama hadday leeyihiin aan la joogin soo qora ayaa lagu yidhi. Kadib waxay soo qoraan carruur aabbahood iyo hooyadood la joogaan ama midkood, oo laga dhigayo inayn aabbihii hooye lahayn ama aanay la joogin, iyadoo sabab looga dhigayo waa dad iska danyara. Arrintaas ma bannaan tahay, beentaa la sheegaya musuq maasuqaas? Jawaabtu waa maya. Xoolaha dadka bixinaya ee iska leh, ama shakhsi ha noqdo ama shirkad ha noqdaan ama hay-ad ha noqoto ama dowlad ha noqote, cidday ugu talagaleen ayaa mudan in la siiyo. Qofkii shaqo loo dirsado ee la yidhahdo dad tilmaantaa iyo shuruuddaa leh soo qorna, waxaa waajibku oo wuxuu ku qaadanaya xalaal ugu noqonayaa in wixii loo diray uu ilaaliyo soo qoro wixii uu ka helo. Haddaba intii laga been sheego oo carruuraan agoon hayn agoon weeye la yidhaahdo, kuwa aabbiyo hooye lahayd midna ma laha la yidhaahdo, kuwa la jooga lama joogaan la yidhaahdaay, wixii lagu qaata waa xaraam. Ama carruur iyo qoyskood ha ku qaataan, ama cid qandaraas soo qaadatay ha ku qaadato, ama qof shaqaale ka hooseeya ha ku qaato, shaqadaasi waa xaaraam. In waxaa la sameeyo musuq maasuqa iyo beentaa laga shaqeeyo, in wax lagu helana waa xaaraam. Dadku Ilaahay ha ka baqaan. Risiqa xalaasha qof walba dhiman ma jira isagoon risiq Ilaahay qoray cunine. Yaan Soomaalida waxay tiri waa baahan tahay bakhtiga looma cuno. Hamigan dalabka adduunyada iyo raadinta risiqaasi inaan xaaraan ina gelinin, khayr Allah idin siiyo. Saylka labaad wuxuu leeyahay qofka u taga dadka wax sheeg sheega ee faaliya iyo kuwa kitaabada roga, waa isla faalkii qaybo ka mid a, qofkaasi xukunkiisu muxuu yahay? Qofkaasi waxa uu sameeyey waxyaaba nabigeenu alay slam kufri ku magacaabay wey. Labadaba tegitaanka hadduu iska tegitaan yahay uu iska ogaanayana, wuxuu noqonayaa lam tuqbal lahu salaatun 40 yowman, 40 maalmood salaad laga aqbali maayo. Haddii uba rumaysto oo siday u rumeeyeen u rumeeyana, Nabig alay slam wuxuu yihi faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamed, wixii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey sal alay wasalam qof ku kufriyey weeye. Arrintaas waxay tilmaamaysaa inay xaaraam tahay oo aanay bannaanayn in dadkaa loo tago wax sheegaya cilmul ghaybka sheeganaya ama shayaadiinta la shaqaysanaya. Taasi waa xukunka guud. Qof gaarihii markii uu u tago waxay u baahan tahay shuruuddii uu xukunka ku qaadan lahaa, wax cudurdaara ma leeyahay mise ma laha, xaalad gaar oo mucayanka iyo qofka gaarkaa loo xukumay leedahay, laakiin xukunka waxa uu sameeyey ee guudi sidaa wey. Su-aasha saddexaad qofku wuxuuna soo weydiinayaa waa qof dumara, waxay leedahay uur 2 bilood aan leeyahay, dhiig baana iga imanaya, dhakhaatiir baan u tegey, ilmo soo dilmayna maaha, dhiig caada ana maaha, maxaan ka sameeyaa salaadihii dhiiggaa iga imanaya? Dhiiggaasi wuxuu noqonayaa dhiig damu fasaadin ama damul istixaada, dhiig furan buu noqonayaa xukunkiisu. Xukunkiisuna waa najaaso, weysadana wuu jebiyaa. Jirka meeyo dharka meel kasta uu gaarana in laga dhaqa weeye markii salaad la tukanayo, weysadana in la weysaysta weeye. Haddii uu gabadha ku badan yahay duhurka iyo casarkana way isku dhoweyn kartaa, oo duhurka aakhirka intay dib u dhigto bay wakhtiyada daqiiqadaha ugu dambeeya intay u weysaysatay duhurka tukan, si marka ay tukatay casarku soo galayba ay casarkiina u raaciso. Maqribka iyo cishahana sidaasoo kale yeeli, subaxana gaar buu noqonayaa. Saana way samayn kartaa, laakiin salaad kasteed ama laba ha isugu dhoweyso ama mid mid ha u tukatee.
Wakhtiga la gaaro waa la iska daahirin, waana la weyse qaadan, salaadana way tukan, soonkeedana way soomi haddii uu soon sunno ay soomayso ama qadaa ama uu ramadaanba ku soo beegmo oo ay soomi karto. Saa'ilka afraad waa qof dukaan ka shaqeeya. Wuxuu leeyahay alaab baa la ii dhiibay oo iibi baa laigu yidhi, qadar go'an iyo qiimo go'anna waa la ii sheegoo intaa ku gad baa la igu yidhi, intii ka badan baan ku gaday, qofkii alaabta lahaana ma oga oo uma sheegin, lacagtaasi iyo waxaasi xaaraan miyay igu tahay buu leeyahay. Mas'aladaasi laba xaaladood xalaal bay u tahay qofkaasi inuu waxa dheeraadka a qaato, wixii ka baxsanna xalaalu maaha. Xaaladda koowaad, haddii la yidhi qiimaha ku gad, wixii ka badaneed ku heshana adaa iska leh, annagu intaasaan rabnaa, haddii sidaa cad loogu sheegay iyo oggolaanshaha hore uu ka haysto oo si cad loogu sheegay intii ka dheeraada isku gada isagaa iska leh, idan horuuna haystaa wixii intaa ka badan inuu qaato. Haddii aan la dhihin, afka laga dhihin, xaaladda labaad weeye, laakiin suuqa dhaqanka ka jira ee curfiga uu sidaa yahay oo sidaa lagu wada macaamilo, oy ka dhigan tahay dadkii hantidii iyo dukaanka iyo badeecadda lahaa inay og yihiin intaa kula xisaabtamayaan, wixii ka badanna ay caadi tahay ee lagu helo qofkaa hayay inuu qaatana, iyadana waa u bannaantaho. Almacruufu curfan kalmashruuti shartan bay noqonaysaa. Wixii aan labada ahayn, badeecaddan milkigeeda qofkii lahaa ayaa iska leh wixii lagu gado. Qasabna ma aha beeca sixiddiisa inuu og yahay. Marba hadduu ku wakiishay, wakiilku wuxuu wakiil uga yahay qofka uu matalayo wixii dantiisa iyo wanaag maslaxad ugu jirta inuu ka shaqeeyo. In qiimihii ka badan lagu gadana dee dan iyo maslaxa ugu jirta. Marka qofkii xoolahan lahaa ee lacagta inta kale lahaabaa intan dheeraadkaana iska leh, haddii aynay labadaa xaale hore midna aanay ahayn. Su-aasha shanaadi qofkiina soo weydiiyey wuxuu leeyahay gabadhan qaraabanahay baa meel telefoon dukaan deyn kaga qaadatay, mudda inay ku bixiso ahayd, way ka guurtay waddankii, muddadii waa la dhaafay, lacagtii way badatay, ribo badan baa fuushay, maadaama ay wakhtigay ku ballameen ku bixin weyde. Hadda arrintii inaan xallinoon bixinaan rabnaa, lacagtaa ribadaa ma nalagu leeyahay? Jawaabtu waa maya. Sharciga diin ahaan laydinkuma laha qadarkaa ribadaa bixinteeda. Qadarka asalkii deynta ahaana waa xaq bini aadam ay waajib tahay ama joog waddanka ama ka Guure inaad iska bixiso. Taasi waa inta xaq lagugu leeyahay. Wixii ka soo haray waxaa weeye haddii aad bixin weydo, inaad horta heshiiska noocaasa la gala khalad bay ahayd, laakiin haddana way dhacdaa iyadoon heshiiska la gelin oo ribaan bixinba la dhihin inay iska badata lacagtii, koronto iyo biyo la bixin waayey baaba iska dallacanta. Haddii uu qofku diidi karo awood u leeyahay, ha iska diido. Hadduusan awoodi karin oo dhib ka weyn ka soo gaarayana, ha iska bixiyo, dembiga cidda qaadanaysa iskale. Markaasoo kale baabu daruuraat iyo ikraaha waxa macnawiga ah iyo waxa lamidka ay gelaysaa. Marka wuu iska bixin karaa haddii dhib ka weyn ka soo gaarayo oo awood iyo itaal uu ku diida uunan lahayn. Saa'ilka lixaad wuxuu leeyahay dukaan baan leeyahay, laakiin badeecadda ii taalla oo dhan waa dayn. Magac ahaan baan u leeyahay, badeecaddii ii taallana waa dayn. Marka dee intaasoo sanana waan hayaaye, sakada seen uga bixiyaa? Xoolaha badeecadda lagu ganacsanayo markay ganacsiga bilowgiisii sanad ka soo wareego ayaa la xisaabiyaa. Waxa la xisaabiyay saddex baa laysku daraa: wixii aad badeecad beeca aad hayso, wixii lacag kaasha aad hayso ama akownkaa kugu jiro ama jeebkaa ku jiro ama maqalkaa kugu jiro, daynta aad rajada ka qabta inaad helayso. Saddexdaasaa laysku daraa inta ay noqoto. Waxaa laga gooyaa wixii deyna ee lagugu leeyahay. Baaqiga soo haray haddii uu sako gaaray 2.5% baa laga bixiyaa. Hadduunan sako gaarinna dee waxba laguma laha. Sanad walba saasaa loo xisaabiyaa qadarka deynta ku aadani, sako laguguma laha. Saa'ilka toddobaad wuxuu leeyahay Waxaa jira nin ragga wax ka dayda, dad badanoo wax ku sameeyena waan haynaa. Qofkaa xukunkiisu muxuu yahay? Xukumku waa masalada, waa xukmu liwaad. Nabigeena waxaa ka sugan sal alla alay wasalam markii turuqda la isu geeyo, man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmi luutin faqtuluu lfaacila waalmafcuula bih. Kan samaynaya iyo kii raalli ku noqday in lagu sameeyaba dil weeye xukunkooda. Asaxu lqowleyn marka waxaa weeye inuu xukunkiisu dil yahay, ama horey ha u soo guursado ama yaanu soo guursanin. Inkastoo asxaabtayada shaaficiyadu ay qabaan in xukmu zinaa la siiyo oo la eego ma qof horey u guursadayba mise maaha, laakiin daahirka axaadiidta cumuumkeeda zinada kala qaaday, kuwa liwaadkuse ma kala qaadin. Qofka xukunkiisu xukun ahaan waa dil, laakiin dee waxaa xukunka waa inuu joogo meel ciddii fulinaysay iyo jihadii xaqa u lahayd inay fuliso iyo fitan ka weyn inay ka dhashaan aamin laga yahay in la joogo wey. Taasi waa shuruudda cidda fulinaysa. Laakiin liwaadka xukunkiisu hadday qofkii ku caddaato ama uu qirtaa markhaatiya loo helo, mujarad dacwa iyo ku sheegasho keliya maahane, shuruudeedii la mariyaayey xukunkiisu dil waaye. Saa'ilka toddobaad sideedaad baan leeyahay, wuxuuna weydiinayaa carruurta luntay in masaajidda laga naadiye laga baafiyo diintu maxay ka qabtaa? Dabcan su-aasha waxaa keenaya baadida xoolaha masaajidda in laga baafiya lama ogola. Nabigeennaana diiday sala allahu aleyh wasalam oo qofkii baadi ka baafinaya masaajidkaad aragtaan ilaahay kuma siiya dhaha, masaajiddu xoole in laga baafiya looma dhisin. Sidaasaa nabigeena ka sugan sala alla alay wasalam. Masaajidda haddaba dadka qofka lumay ma wuxuu la xukun yahay xoolaha baadidooda? Halkaa masale khilaaf ku jiro oy fuqahadeennu ku kala aragti duwan yihiin. Aniga waxaa ila saxan in baadida laga hadlay axaadiistu ay ka hadleen ay tahay baadida xoolaha oo dadku ayna soo gelaynin. Curfiga carabta iyo isticmaalkoodiina qofka lumay baadi looma isticmaali jirin. Axaadiidta nusuusta intaan arkayna, intaan ka xasuusto, baadida ay ka hadlayaan iyo ereygaa baadida waxa loo isticmaalayaay ma aha dadka ee xoolaha wey. Saas darteed maadaama qofka baahidiisii laga naadiyo masaajidda, isaga laftiisii lumitaankiisu xukunkii nahyiga ma soo gelayee, ibaaxadii iyo bannaanaanshihii asalka ahaa inuu ku baaqi noqonaya qowlkaa baa aniga ila xoog badan oo ila raajixsan. Sa'iilka sagaalaad wuxuu leeyahay sakada geela waxaa la mid a xoolaha noolooda iyo arigee, inta la qiimeeya lacag ma lagu bixin karaa? Jawaabta asalku waa maya. Xooluhu sidoo markii maal laga sakaynayo asal ahaan sakada waxaa iska leh dadka masaakiinta ee mudan ee baahan ee maalku halka uu jooga. Xoolaha nooli dad xoolo dhaqata ay dhex joogaan. Dadka xoolo dhaqatada ee aagga ka dhow intooda mudan ee masaakiin iyo dad baahani ay ku jiraan ayaa maalkan fiirsanaya oo sakadiisana mudan. Saas asalkeedaa loogu talagalay. Dadka lacagta ku ganacsadana lacagaha dadka ka aga dhow baa sakadooda la siiyaa. Dadka xoolaha nool lehna xoolaha nool dadka ka aga dhow baa sakadooda la siiyaa. Tuukhadu min aghniyaa'ihim faturaddu fii fuqaraa'ihim, wakay saxaabada qaar ka mida ku fasireen halkii laga qaaday baa lagu bixinayaa, eeriyada iyo deegaankii laga qaaday. Mar hadday sidaas tahay, xoolaha nool asalku waa in lagu bixiyaa xoolo nool. Laakiin hadday cudurtooday suurageli weydo oo qofka xoolihii sakada inuu ka bixiyo ay noqoto, xoolihiina ayna suuragal u ahayn inuu haleelaayay, xilliga daruuraadku beddelka wixii suuragalaa la qaataa. Waajibka shariicaduna hadba awooddiiyo intii qadarkii la karo ayaa waajiba. Saa'ilka tobnaad wuxuu leeyahay waa qof dumara, ninkaygii baan ku idhi bay leedahay waxaad iga tahay aabbahay oo kaleeto. Markii dambaanii fur idhina adigaaba isfuray buu yidhi, waana ka xijaabtaa. Arrintaa maxaan sameeyaa? Arrintaasi dihaarkii sharcigaa maaha. Dihaarka hooyadii baad iga tahay, aabbahay baad iga tahay, walaalka iyo walaashay baad iga tahay, waa marka ninku yidhaahday axkaamtaasu dhalataa. Haweenku iyagu sayna talaaqa wax u furi karin oon dalqadda gacantooda ugu jirin, dihaarkuna gacantooda kuma jiro. Dihaarkuna wax badan axkaamta talaaqu qaybo badan la wadaagaa.
Mar hadday sidaas tahay, qoyskii xaaraanka ma kala aha, ninkana inuu furo waajibkuma aha. Ninku hadduu sidaa furiin u qaatayna oo adaa isfurayba uu ku yidhina, furniin maaha. Kadib gabadhuna maxaa laga rabaa? Xukumkeedu xukumkii kafaaratu yemiinka waaye, xukmulkafaara wey, waxay la mid tahay dee xaaraan baad iga tahay. Taxriimkana waxaa sax ah, raajix ilaa aniga, in xukmu kafaaratyamiin uu qaadanayo, sida daahiru qowlihi tacaala: yaa ayuha annabiyu lima tuxarimu maa axala allaahu lak tabtagii mardaata aswaajika wallahu gafuuru raxiim qad farada allaahu taxillata aymaanikum. Xaaraan buu iga yahaydii taxriimkiibaa aymaan laga dhigay dhaar. Kafaaratulyamiin 10 miskiin hal mar la quudiyo, ama waxay dharay ku tukan karaanoo cawra u asturaya loo gado, ama haddii intaa dhaqaalahaanaan la awoodin 3 maalmood la soomo, gabadhu ha samayso. Saa'ilka 11aad wuxuu weydiinayaa, waxaan leeyahay, wuxuu yidhi: waxaan joogaa waddanka Kenya, kaarka caafimaadka caymiska ee NHIF la yidhaahdo diintu maxay ka qabtaa? Jawaabtu waa bannaan yahay. Hay-adda caafimaadku waa hay-ad dowladdu leedahay, dadka in lagu taakuleeyo oo lagu dhaqaaleeyana wax isugu dardarana loogu talagalay, hay-ad ganacsi iyo business u samaysan maaha. Saas darteed waa ta'miinka iyo caymiska iskaashatada oo kaleeto ahe wuu bannaan yahay, nooca tacaawuniga ama ijtimaaciga iyo la yidhaahdo wey. Saa'ilka 12aad wuxuu weydiinayaa oo uu leeyahay, kii hore kii 11aad hadduu ahaa, kan wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa magaalada Muqdisho jaamacadaha ka jiruu su'aal ka weydiinaya. Wuxuu leeyahay ardayda waxaa laga qaadaa lacag, lacagtii haddaad wakhtigii la soo daahdo ganaax baa la isa saaraa. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay 500 hadday ahayd semesterkii ood kala soo daahdaay, 550 baa lagaaga dhigayaa. Haddaad weydiisana waxaa leeyahay waad la soo daahday, markaad jaamacadda dalbanaysayna heshiiskaa waad ogeyd arrintu sidaa inay tahay. Marka lacagtaa ganaaxa ah maxay diintu ka qabtaa? Masalada ganaaxahi hadduu qofku wakhtigii laysku ogaa ku bixin waayo, cudurdaar sharcigana uu yeelan waayo, in la ganaaxa way bannaan tahay, laakiin jaamacaddu inay qaadato ma bannaana. Si qofkan loogu kallifo oo loogu qasbo inuu xaqii uu dadka kula heshiiyey iska bixiya, waa la ganaaxi karaa. Cuquubaadka iyo ganaaxuna waxay marday ciqaab tahay, waa matlul khaniyi waaye. Qof wax haysto oo warwareejiyey in wax laga sheego iyo in la ciqaabo way bannaan tahay baa nabiga ka sugan sal alla alay wasalam. Marday yuxillu cirdahu wa cuquubatahu tahay, cuquubada la ciqaabayo ganaax bay noqon kartaa dhaqaalaha. Ganaaxa dhaqaalahana qof xoolo wakhtigoodii ku bixin waayey oo lagu qasbayo in xoola lagu ganaaxana, nabigan alay slam waa kii zakada lahaa, qofkii bixin waaya fa ina aakhiduuha wa shatra maalih casmatan min cazamaati rabbina. Cuquubaduna maal iyo dhaqaalo way noqon kartaa. Saa darteed ganaaxu halkaasuu ka imanayaa, qofkii waa la ganaaxi karaa, laakiin waxaa ganaaxa ka soo baxaya jaamacaddu hadday qaadato ribo waay, waayo masaladu ganaax ma noqone, wakhtigii uu dib dhigay oo lacag ku korodhay bay noqonaysaa. Ganaaxaasi waxaa loogu talagalaa sanduuq khayri ah oo dadka baahan iyo masaakiintiya lagu bixiyo, jaamacadduna magac iyo maamuus ayna ka raadinaynin. Waa sida Islamic bankiyada islaamiga lagu sameeyo iyo fataawada culimadu ay ka yidhaahdeen. Saa'ilka 13aad wuxuu ina weydiinayaa su'aalah: hooyaday waxay degan tahay buuri dhul dowladeed, waxayna ka samaysatay ganacsi oo lacag badan baa ka soo gasha. Marka muxuu noqonayaa xukunkeedu maadaama dhul ayna lahayn ku ganacsanayso? Dhulka qofku uusan lahayn ee hantida guuda inuu dhisto iyo idan la'aan inuu ku ganacsado midna ma bannaana. Allaahumma inay qofkii daruuro ay qabsato ay hantida caamka u bannaanaan lahayd maahane. Haddiise ay dhacdo inuu ku ganacsado, wuxuu iska bixinayaa ujratulmithli, iyada oo kale wixii lagu kirayn lahaa bay tahay inuu danta guud iyo dowladda u shubo. Hadday dhacdo sida Soomaaliya oo kaleeta iyo waddankii hantidii guud iyo dhulkii guud in la dhiso, dhulkana dowladdaa iska leh, dhismahana qofkaa iska leh, gaar ahaan haddiiba dhacda Soomaaliya oo kaleo dowlad wax kala hagaysa ama dhul iyo xuquuq dadkii u ilaalinaysa aanay jirin. Marka laba khiyaar labadaba waa lagu heshiin karaa, in dhulkii la qiimeeyo, Qiimihiisiina dowladda loo celiyo, dadkuna saa dhulkii ay ku yeeshaan oo sanduuqiiyo hantidii guud ay ku noqdo dhulkii qiimihiisii, iyo inta dhismihii la qiimeeyo in dhismihii qiimihiisii qofkii loo celiyo, dowladduna sidaa dhismihii ay kula wareegto iyo dhulkiiba ku wada yeelato. Waxaan ku talin lahaa gaar ahaan Soomaaliya oo muddo dheer aanay dowlad ka jirin, dadkuna dhul iyo dhismaba ay u baahnaayeen, in labadaa kii fudud la sameeyo si guud ama xaalad walbaba gaarkeeda inta loo qiimeeyo, ama dowladda dhulka qiimihiisa loo celiyo ama dowladdu dadka dhismaha qiimihiisii ay u celiso. Arrintaasina waxay ka dhigan tahay inaan hantidii guudna cid gaar u dhunsanin, hantidii gaarka dadka ay u lahaayeen ee danta iyo duruuftu keentayna aan si bilaasha loo duminin. Saaiilka 14aad wuxuuna weydiinayaa, akown buu bangi ku leeyahay, lacag buu dhigtaa, lacag baa soo fuusha oo loogu soo daraa, lacagtaa maxaan ka sameeyaa buu leeyahay. Dabcan akownadan caadiga isaga socda bangiyadu lacag bay ku soo daraan, lacagahana badanaa ribo wey. Lacagtaa ribada ah ee qofkaa lagu soo daray inuu ka qaado oo masaakiinta iyo dadka baahan siiyaa u bannaan. Mar waliba hadduu akownkii lahaanayo, hadday ku sii jirto marka dambe badato, naf iyo shaydaan baa la xiriiro, inuu ka maarmi waayo oo naftu diiddaa laga yaabaa, oo ama ay si ugu lunto uun isagoo ishalmaansan ama duruuf maraya. Saas darteed qofkaasoo kale wuxuu sameexa la sameeyaa qadarka aad ku aragtay xisaabta inay ku soo dhacday baa inta la saara ama jeebkaaga laga bixiyo iyadoo tii inay tahay loogu talagelayo, baa danta guud iyo inta baahan lagu bixiyaayoo la siiyaa. Saaiilka 15aad waa isla bangiyada. Wuxuu leeyahay bangi baan tegey, muraabaxaan rabay inaan dalbado heshiiska la yidhaahdo, waraaq baa la isoo siiyey shuruudo ku qoran yihiin, laba shardi baan ka shakiyey oo mugdi iga galay. Mid wuxuu leeyahay waa inaad kawn furataa oo muddo dhaqdhaqaaqaa, 30 maalmood dhaqdhaqaaqiisa la eegaa. Ta kalena waxaa la yidhi waa inaad $10 bixisaa oo khidmadda la qabanayo iyo shaqada la qabanaya ku saabsan. Arrintaasuu rabaa diintu maxay ka qabtaa arrintaa? Labadaa midna dhib ma laha. Inaad akown furatahay waxaa la eegayaa xoolaha deyn ku qaadan doontaa, dhaqdhaqaaqa waxa ku soo galaya waxa kaa baxa, qof awood dhaqaale u leh ma tahay oo iska bixin karaa lagugu qiimaynayaa, xoolana lagaama qaadanayo. Qofkanna xoolahaaga gaarka iyo inaad bixin karta ma oga. Waa arrin ay u bannaan tahay bangigu inuu ku xaqiijiyo inaad awood leedahay inaad iska bixiso markii dakhliga ku soo gala la eego. Shardiga labaadi, haddii ay $10 tahay, kharashaad baa baxaya markii arrintan la samaynayo. Adigaa badeecad deyn ku gadanaya, fayl baa la furayaa, qof baa ka shaqaynaya, korontaa ku baxaysa, waraaqaa la daabacayaa, intaasoo dhan waxaa laga yaabaa telefoonna in la diraa dhici karta. Qofkaa shaqaynayana bilaash maaha, intaa kalena kharash maaha, kharash la'aan maaha. Haddii kharashkii dhacdo kasta gaar looma qiimayn karee, inta laysku soo celceliyey isku celceliska intaa ay noqoto oo wixii baxayay tahay, dhibaato ma laha, waa la dhiibi karaa. Hadday hadhow iyagu wax qariyaan ay ku hoosgeliyaanna, aduu dembi kuma lihid, wixii ay ka been sheegaan iyagaa dembigeeda iska leh. Saa'ilka 16aad wuxuu leeyahay dumarku markay uur leeyihiin ay bisha sagaalaad gaaraan way ducaystaan, magac kastaba ha loo bixiyo. Marka diintu ama madax shub ha la yidhaahdo ama wax kale ma bidca. Masaladaasi hadba xaaladda ay tahay iyo qofku wuxuu kaga talagashan yahay bay ku xirantahay. Guud ahaan qofku markuu xaalad dareemayo inuu sadaqa la baxo iyo inuu ducaysto iyo dadka ii duceeya inuu yidhaahdo, intaba asal ahaan way bannaan tahay. Haddii uun gabadhu markay fool maraysana xaalad adagoo geeriya nolol u dhexaysay maraan, xamalatu ummuhu kurhan wa wadacathu kurhan, markay uurka ku sidayna dhib buu ku ahaa, dhalmadeediina dhalmadii ilmahana dhib badan bay kala kulantay. In Ilaahay dhibkaa u fududeeyo hadday isaga ducaysto qofku, ama 8 ha ku aado, ama 7 ha ku aado, ama 9 ha ku aado, ama 6 ha ku aado, ama tan xilligay dooniba ha ku aadee, inuu qofku ducaysto Ilaahay barya, dadna ii duceeya dhaho ama sadaqa la baxay way bannaanta. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu dhib ka yimaado haddii wax kale ka dhasho oo la yidhaahdo haddaad sadaqadaa bixin weydo ama xilligaa ducaysan weydo Ama sagaalaysigii iyo madax shubkii aad ka tagto, balaayaa kugu dhici. Hadday caqiide sidaasa ku salaysan tahay, arrintaasi ma bannaana. Inaan la ducaysan karin ma ahane, waxaanay duco keliya maahee, waxay dheer tahay caqiidaa ka dambaysa oo wax gaara inay tahay baa loo rumaysan yahay. Dee wixii gaara markii saa loogu rumaynayana inuu sharciga sal ku leeyahay bay u baahan tahay. Wixii balaaye ay ka dhici iyo wixii aafa ay ka dhici iyo wixii inkaar iyo cuqubo ay kugu dhici, in daliil sharciga loo baahan yahay oo Ilaahay qadarkiisa waxyaabaha inuu ku xiray ay tahay bay u baahanaysaa. Haddii caqiide saasa ka dambaysa waa khaldantao ma bannaana. Haddii kale waqtigay ducaysta waa bannaantahay. Su-aasha ugu dambaysa wuxuu leeyahay qofkani walaalkay ma tukado, habeenkiina wuu qarwaa, masas isagoo qaninayaan buu ku riyoodaa, wuu qayliyaayo wuu soo boodaa, ma miirsaday ilaa uu nalka shido, deriskuna waa ku kacaan. Qofkaas maxaan ka samaynaa? Hada qofkaas marka koowaad Allaha soo hanuuniyo, qofaan salaadba tukanini, adkaartii kale la akhrisanayee hurdada iyo seexashada iyo shayaadiinta la isaga xijaabayeyna waxaan filayaa inay kasii fog tahay qof salaadkii faradkaaba dayacay. Qofkaa waxaanuun dhihi lahayn Ilaahay ha u toobad keeno, salaadda ha tukado, adkaarta la akhristo ee habeenkii iyo maalintii iyo marka la seexanayo ha ku dadaalo, qur-aanka iyo dikriga ilaahayna ha isku akhriyo, hana lagu akhriyo. Riyaduna waa saddex qayboodoo, tanoo kale waa min ashayaatiini waay, ta wanaagsanna waxaa weeye waa min Allaahi, tan xunna waa min ashayaatiini. Qaybta saddexaadina waxaad maalintii ku jirtay oo habeenkii maskaxdaada dib u soo celiyey cajalka weye. Tani waa min ashayaatiini, shayaatiinta ilahayna uga cararo oo ka magan galo. Haddii wuxuu shayaatiinta isaga xijaabi lahaa ee isaga celin lahaa ee adkaarta iyo toosnaanta hana sameeyo baan kula talin lahayn. 17kaas su'aalood ayay maanta xalaqadeennu ahaanaysaa. Intaan xalaqada 14aad isaga imanayno waxaan idinkaga tegayaa nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.